Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaallo maalintii saddexaad ka socon haya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe halka ay iska galaan deegaanka Ceelhareeri iyo agagaarkiisa. Maalintii saddexaad dagaallo khadhaadh oo u dhexeeya macawisleyda beesha Xawaadle iyo kooxda AAS ayaa ka socon haya maanta oo ahayd Ciidul Adxa maalinteedii koowaad ayaa dagaalo xoogan oo ciidamada macawsleydu ay qaadeen ay ka dhaceen. Faahfaahin ayaynu ka bixnaa dualeedma. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 50 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dishay oo ay saaxiibada caalamka iyo hay-adda NISA iska kaashadeen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaas oo magacyadooda ay dowladdu shaacisay ayaa ay sheegtay inay ku dhinteen. Faahfaahin ayaynu arrimihii u dambeeyey ka bixinayna dualaydmo dagaalada khadhaadhe ka socon haya gobolka Hiiraan, macawisleyda Xawaadle iyo kooxdaas dagaalada dhex maraya, dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday iyo gebi ahaanba xaaladdu sida ay u muuqato. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Marka hore, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan idin leeyahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee halkan nagaga xidhan, iyadoo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, ciidda ugu weyn ee muslimiinta. Labada maalmood ee soo socotana ciiddaasi ay sii ahaanayso hadduu Alla idmo. Intaas haddaan sidaasi ku dhaafno, aynu ku soconno warkeenna. Sida wararkii u dambeeyey aynu ku helayno, dagaallo xooggan ayaa weli kasii socon haya gobolka Hiiraan iyo meelaha ay iska gaadhaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladan ayaa xooggoodu waxa u dhexeeya kooxdaas oo iyadu doonaysa in ay qabsato deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo macawisleyda beesha Xawaadle oo wacad ku maray in inta uu wax uni ka nool yahay ay dagaalka sii wadayaan ayna difaacayaan deegaanadooda haddii dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagto iyo haddii walbaba. Haddaba dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee macawisleyda beesha Xawaadle iyo kooxdaas ayaa la sheegay in uu maanta ka dhacay agagaarka deegaanka Ceelhereri, iyadoo weerarkan ay qaadeen macawisleyda ayaa waxa ay sheegeen in goob ay isku uruursan haysay kooxda oo aduleedka deegaanka Ceelhereri ay weerar aad u xooggan ku qaadeen. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidanka macawisleyda Xawaadle ay ayagu si toosa u abbaareen goob ay sheegeen inay isku uruursanaysay kooxdaasoo doonaysay in ay soo weerarto. Dagaalana sida aynu ognahayba maalmihii dambeba ay ka soconayeen halkaasi. Dagaalka ugu khadhaadh ee gabal iyo kawaa soconhayay ayaa maalinimadii daraato ka dhacay halkaasi oo sahlay in kooxdu ay la wareegto deegaanka Ceelhareeri. Weerarkan maanta ayaa waxa uu muujinayaa sida ay uga go'an tahay macawisleyda in ay meesha ka saaraan hanjabaadda iyo joogitaanka aas ee deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dhawaaqa rasaasta iyo qaraxyada laga maqlahayo meelo fogfog oo xataa aanu dhoweyn deegaanada dirirtu ay ka socoto. Inkasta oo weli aan si rasmi ah loo xaqiijinin khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddana wararka horudhaca ayaa sheegaya in uu jiro khasaaro naf iyo maalba leh. Xaaladda deegaanka ayaa weli aad u kacsan maadaama oo xabaddu ay socoto, waxaana la sheegahayaa in ay isku dhaarsan yihiin ciidamada macawisleyda iyo kooxdaas oo iyadu doonaysa in dhulkaasi xoog ay kula wareegto, awooddeedii oo dhanna isugu geysay deegaanadaasi. Gobolka Hiiraan ayaa noqday gobolka keliya ee weli si toosa dagaal uu uga socdo lagula jira kooxdaas. Dagaalka gobolkaasi ka socda waxaa hoggaan u ah ama ugu firfircoon oo ka qayb qaadanhaya macawisleyda beesha Xawaadle oo doorka ugu weyn ka qaadatay abaabulka iyo hirgelinta weerarada lagula jira kooxda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidanka dowladda iyo beelaha kale ee deriska la ah Xawaadle aysan si muuqata uga qayb qaadan dagaalada dhowaanahanba ka dhacahayay gobolka Hiiraan, taasi oo culayska dagaalka dusha ka saartay beesha Xawaadle oo keligood la tacaalaya halista Shabaabka. Arrintani ayaa waxa ay abuuraysaa su'aalo badan oo ku saabsan kaalinta dowladda iyo beelaha kale ee gobolka, iyada oo loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii looga wada hortegi lahaa khatarta kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Sidoo kalena hadda go'aanka ku gaadhay in macawisleyda Xawaadle oo ay u arkaan in ay yihiin awoodda keliya ee hadda meel ka jirta ee hortaagan, ayna sidaasi darteed ugu fikireen in ay baabi'iyaan oo awooddooda dhan ay iskoogu geeyaan.
Deegaankan maalintii saddexaad ayaa dagaallo khadhaadh ay ka socon hayaan, ilaa iyo haddana guulo rasmi ah oo la kala gaadhay ma muuqato. Dowladda Soomaaliya ma aysan si rasmi ah dagaaladan uga qayb qaadanin, sida beesha Xawaadle ay ku eedaysay. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo odayaal ay ku jiraan oo beesha Xawaadle ah ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in aysan haba yaraatee wax macnalo oo la sheego aysan ka qayb qaadanin dagaalada halkaasi ka socon haya, iyada oo dowladda ay iyadu dusha ku wadato mas-uuliyadda in waddanka la difaaco oo shacabka laga difaaco cid kasta oo cadow ku ah, islamarkaasina ay dowladdii ka seexatay macaslaydii beesha Xawaadle oo ay leedahay oo keliya dowladda waanu soo diyaargaroobahaynaa, iyada oo dagaal uu socdo oo la dhiman hayo, maxay tarahaysaa, waanu soo diyaargaroobahaynaa. Si kastaba, dowladdu maanta waxa ay sheegtay in ay samaysay duqaymo maalmihii dambeba laga sugahayey, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay fulisay duqaymo xooggan oo tiro badan oo kooxda AAS ka tirsan oo saraakiil iyo amiiro ay ku jiraan ay ku dileen. War ay dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in in ka badan 40 oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka wada tirsan khawaarijta, sida dowladdu ay sheegtay, in lagu dilay weeraro ay iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo hay-adda NISA ee dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay howlgalladan in ay ka dhaceen gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi oo ahaa mid bartilmaameed ah una dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday goob ay khawaarijtu isku qarinhayeen, iyada oo sidoo kale lagu burburiyey gaadiid ay saarnaayeen maleeshiyaadka. Inta la xaqiijiyey, waxaa lagu dilay howlgalkan Abu Anas oo ay khawaarijtu ugu yeeri jireen horjoogaha gaadiidka jabhadaha iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa isagana, sida dowladdu warkeeda ay ku sheegahayso, horjooga kooxeed ka tirsanaa cadowga khawaarijta. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus la gaadhsiiyey Nuur Cabdirooble oo ku magac dheeraa Nuunuule, oo ah isaguna horjoogaha maleeshiyaadka khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba Galguduud. Horjooga Jaylaani oo hadda isaguna ah horjoogaha ugu sarreeya ee jabhadaha khawaarijta. Raggaas ayaa dowladdu ay sheegtay, annaga oo akhrinhayna warka ay dowladdu soo saartay iyo sida ay u soo saartay raggaasi marka ayay dowladdu ay ku sheegahaysaa in ay yihiin wax la dilay iyo wax dhaawacmay, ayna dowladdu weerarkan dhinaca cirka ah ku qaaday ayaga oo isku urursan haya agagaarka isla deegaanka Ceelhareeri ama eriyadaasi uun degmada Aadan Yabaal ka agdhow. Waxaana halkaasi, sida aan ognahay, ka socon haya dagaal aad u qadhaadh oo u dhexeeya Macawsleyda iyo kooxda AAS oo iyadu doonaysa in dhulkaasi ay qabsato. Qoraalka dowladda oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhaahday horjoogayaashan oo qaar lagu dilay howlgalka, qaarna dhaawac culus lagu gaarsiiyey ayaa la rumaysan yahay in ay ahaayeen maskaxdii ka dambaysay abaabulka weerarada nafla caariga ah ee khawaarijta ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana howlgalkani uu si weyn u naafeeyey shirqoolladii ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed. Khasaaraha khawaarijta soo gaadhay ayaa la filahayaa in uu intaasi aad uga sii badan yahay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula socotaa qiimaynta natiijada howlgalka, waxaana dib laga soo gudbin doonaa wax kasta oo ka soo kordha howlgalladaasi, ayaa lagu yidhaahday warka ay dowladda Soomaaliya soo saartay oo ku qornaa af Ingiriis iyo af Soomaali labadaba. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna ka hadlay guulaha dowladdu ay sheegatay iyo weliba duqaymahaasi, waxaana wasiir Fiqi uu sheegay in ay bilaaban hayaan dagaallo khadhaadh oo ka dhan ah kooxda oo cir iyo dhulba ah. Hadalladii wasiirka iyo haddaynu soo qaadanno waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. Waxaan halkan maanta iyo bishu tahay 6da Juun 2025, 10-ka Dilxaja oo Jimco ah, aan ku soo jeedinaynaa war-saxaafadeed la xidhiidha howlgal qorshaysan oo kooxaha argagixisada lala beegsaday. Howlgalkan ayaa waxaa in ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Si gaar ahna waxaa si wada jira howlgalkan u fuliyey inuu qorsheeyey Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda dhaca. Maalmahan oo dhanna dagaallo xooggani ay mujaahidiinta macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha khawaarijta halkaasi uu ka socday. Howlgalkaasi oo ka mid ahaa mid bartilmaameed ah oo la qorsheeyey ayaa si guulah ugu dhacay goob ay khawaarijtu isku urursanayeen kuna maleegayeen dhagartoodii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka, iyadoo sidoo kale ay jiraan khasaaro nafeed iyo hantiyeed oo culus oo la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta. Inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeeraan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta, deegaanadaasna aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahaas wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dagaalada ee looga soo horjeedo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo laguna dhibo. Maantay dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogaha labaad waa horjooge loo yaqaano Horjooge Jaylaani oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya ee jabhadda khawaarijta, isagana dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogayaashan oo qaar la dilay halka kuwa kalena dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka weeraradii naflacaariga ahaa ee khawaarijtu ka fuliyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani wuxuu si weyn u wiiqay awoodda maleeshiyaadkaasi, wuxuuna garab u ahaa halgamayaasha dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta, wuxuuna curyaamiyey shirqoolladii cusbaa ee ay maleegayeen lana damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada halgamayaasha ah. Waxaa la filayaa in khasaaraha soo gaaray khawaarijtu uu intaasi ka bato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow u wado qiimeynta iyo xog ururinta la xiriirta natiijada howlgalkaas. Wixii faahfaahin dheeriyana dib ayaa looga soo sheegi doonaa. Ma jirto cid cadaaladda ka fakan karta. Dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed kooxaha khawaarijta ah meel ay uga dhuuman karaanna ma jiri karto. Dowladda Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa in madaxda khawaarijta ee gadaal ku gabanaya in ay meeshooda ugu tegayso, kooxaha maleeshiyaadka ah oo dabka ay ku shidaanna ay khasaaro xooggan la kulmi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an in si buuxda loo ciribtiro kooxahaas khawaarijta, kuwaasoo halis ku ah qarannimada, diinta Islaamka ee suuban iyo xasiloonida guud ee dalka. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Waa mahadsantiin.
Warkeenina intaas ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.